Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobina waxay aragtidooda ka dhiibteen xayiraadii Maraykanka uu ka qaaday dalal uu ku jirto Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi wariyahayaga Deeqa Sandhuub ayaa inoo haysa.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa soo dhaweeyay go'aankii Maraykanku uu xayiraada kaga qaaday dalalka ay Soomaaliya ku jirto. Dadkaasi ayaa waxaa ka qayb ahaa Soomaalida ku jirta xeryaha qaxoontiga ee dalka Kenya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Qaxootiga uu fasaxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump runtii waa arrin aad iyo aad sheeg haddii ahaan lahayd dhalinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa arrin aad iyo aad ay ugu farxeen. Muddo ka hor wuxuu ahaa mid diiday in qaxootiga ay soo galaan dalkiisa, laakiin aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama uu dib u fasaxay qaxootiga guud hadday ahaan lahayd kuwa Soomaaliyana. Aad ayaan usoo dhaweynaa hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Runtii waana arrin lagu farxo. Guud ahaan qaxootiga Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa in ay insha Allah qof walbaba meesha uu rajaynayo iyo meesha hankiisa uu ku jiro in Ilaahay uu samo ku geeyo. Aniga waxaan ka mid ahay qaxootiga ku nool xaafadan Islii. Runtii arrinta ka soo yeertay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump waa arrin aan aad aad uga farxay 100%, waana rajaynaa inaan tago. Waxaan ku jiraa process, waxaan rajaynaa in mar dhow uu isoo dhammaado, waana arrin aan ku farxay 100% markii aan ka hadlo fikirkeyga aniga ahaan.
Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsanahay in micnaha Donald Trump uu ka laabto go'aankiisii ahaa micnaha in xayiraad lagu sameeyo qaxootiga, waayo waxaa jiraan dhalinyaro aad u fara badan oo ku nool qaxootiyada sida Kaakumo iyo Dhagaxle iyo Dhadhaab intaba. So waxa waaye dad badanaa jira oo mustaqbalkooda usoo lumiyey micnaha inay helaan nolol ka wanaagsan tii micnaha ay soo arki jireen. Marka aniga dareenkayga haddaan ka hadlo, waa arrin aad u muhiimsan waaye, waana ku faraxsanahay runtii in Donald Trump uu ka laabto go'aankiisii xumaa ee ahaa micnaha in qaxootiga xayiraad la saaro, siiba annaga Soomaali ahaan.
Wallaahi kulley ani mowqif ahaanteyda waxaan jeclahay inuu macnaha fursad labaad ay tahay oo mudan in laga faa'iidaysto, sababtoo waxaa arkaysaa dad badan oo maanta ku tactiday oo macnaha oo ka niijabay Maraykanka iyo agagaarkiisaba, ma fahantay? Maanta maadaama ay noqotay in fursad labaad ay noqotana, waxaan kula talin lahaa in laga faa'iidaysto, waana ku faraxsanaa ani ahaanteyda sidaan qabo.
Dareenkayga si wacan ugu dhiibanayaa Donald Trump siduu u fasaxay qaxootinimada, qaxootiga suu u fasaxay oo xayiraad ugu qaaday, aad baan ugu farxay, sababtoo ah in badan baa sugaynay inaan meeshaas aadno oo xayiraaddan laga qaado. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga waa aad buu u kacsan yahay.
Deeqa Sandhuubada waa Somali Cable TV, Nairobi.